Xaflad lagu maamuusayay munaasabadda 81 guurada kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarayagaas Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Munaasabadda ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey doorka wanaagsan ee uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka qaatay nidaamka iyo kala dambeynta.
56 sano kadib, muwaadinka Soomaaliyeed aayihiisa iyo masiirkiisa in gacantiisa ay ku soo noqoto howl aad iyo aad u sahlan ama u dhib yar ma aha. Hawshaasi waa howl qaranka dhan iyo ummadda dhan iyo dowladda dhan ay u taagan tahay. Booliiskuna intaasuu ka mid yahay, laakiin shaqo mucayana oo aan sahlanayn oo laga yaabo in dad rag booliis, gabdho iyo rag booliisa ay naftooda u huraan laga yaabo waaye. Sidaas daraaddeed doorashadeennu waxay sax ku dhacaysaa oo ay si ballaaran u dhacaysaa oo si sax ahoon eed lahayn oo maxaanku idhahdaay shaki iyo cabsi lahayn ay u dhacaysaa marka amnigeedu sugan yahay oo kan codaynayo iyo kan codaynta maamulayo iyo dhammaan ay dareemayaan inay codeeyaan in aanay markaas khatar ku ahayn.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadaasi ka hadlaya ayaa mar kale ku celiyey in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda.
In loo diyaar garoobo doorashada qof iyo cod ah, isla markaana 1964-tii inay ahayd aan jeclahay doorashadii dhacaysay iyo dalkoo dagaal ku jiro oo aan la dhihin doorashada dib noogu dhiga, bal dagaalaan ku jirnahay lama dhihin. Gacanna waa ku dooranaynaa, gacanna dalkaan ku difaacaynaa ayay ahayd halhayskii madaxdii markaas joogtay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa 60 sano ka hor haddii sidaas ay ahayd, maanta gacanna doorashadaan ku qabanaynaa waana ku codaynaynaa, gacanta kalena argagixisadaan kula diriraynaa.
Booliiska Soomaaliya ayaa la aasaasay 20-kii Diseembar sanadii 1943-kii, waxa uuna soo maray heerar iyo marxalado kala duwan, waxaana saameyn ku yeeshay burburkii dalka ka dhacay sanadii 1990-kii. Hase yeeshee dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa lagu sameynayay dib u dhis iyo soo kabasho. Ciidankana haatan waxa uu kaalin weyn ka qaataa sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka.